Baarlamaanka Soomaaliya oo halka sano iyo bar ka dhisan oon 2 sano gaarin hal meel iskuma raaci karaan. Aadan Madoobe sidiisaba asoo mas-uula meesha ma yimaado. Walxaa filada looga soo sheegaa waxaanan jirinay meesha la yimaadiin. Waa la iscaayaa, kii mid kab ku tuuri karo, kii mid candhuufay karo, kii caay karo, mid sida loo buuqa "Fadhiista, fadhiista, fadhiista" loo waa la kala tagaa. Weligay ma arkin hal qodobay isku raacaan, sababtoo ah dowlad qorshe laba maahanba. Waa madaxweyne tuuga, guddoomiye baarlamaanoo tuuga shaqaale u ah, iyo baarlamaano markii horeba qabiilada laga soo doortay, koodii tuugaha iyo koodii hogaamiye kooxeedaha iyo koodii shabaab aha. Intaas waa wax meesha joogo. Hal sano hal maalin baarlamaanku nabad kuma dhammaanin. Qodobka labaad, dagaaladii Hiiraan wararkii ugu dambeeyo hadda dabka laga soo qaaday iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaawa barnaamijkii generaalka ee maalinlaha. Videoka share-tii like-ta sii taabo, page-ka haddaan nagu cusub tahayna nagu soo bir. Haddii aan ku hormaro baarlamaanka Soomaaliya, waad wada aragteen, idaacadahana waad dhegaysateen. Istuurtuur nin xataa feer dhuunta lagu dhiftay waa arko iska aamusay. Akhyaar u ahay ninka raggahu mar waa iska samraa, wala xumoo iska qaylinaya. Hadday ku dilaan xataa mar loo dhaafaa jirto, anada jaanisaa jiro miishaya dad badanaa jooga. Haddiiba qofkii lagaa celinaa hadda in iswaawaasho oo hallay arko aad tirahda macno sooma kordhinayso. Waxaan la yaabana dowladda baarlamaankeedu hal maalin fawdada u taagan yahay, fawdada hal max iskuma raacaan. Maalinba waxay habeenkii ku riyoodaan ay baarlamaanka la yimaadeen. Adduunka ajante qorshooyin iyo waxyaala lasoo diyaariyo oo lasoo akhriyaa jiro oo ama la diido ama la ongolaado. In wax la diido ceeb maahan, in wax la ongolaadana ceeb maahan, laakiin waxaa ceeba maalin kastaba adduunka TV-yaashaadu inay soo tibiyaan baarlamaanka Soomaaliya oo iscandhuufaynaho, kab isku tuuraho, iscaaynaho, fadhiista iyo fadhiisamayn iyo fadhiista laleeyahay, sida ilmihii ilma yaryar oo tiro badanoo oo raashin layskugu daray camal. Waxaas waxay kutusaysaa khayr mas-uulnimada meesha taallo. Madaxweyne burcadahoo la yidhaahdo fila family iyo famil kaxayste oon aqli kale iyo qorshe kale lahayn, iyo guddoomiye baarlamaan oo asagu la yimid oo waxaas maanta noo soo ansixi, halkaas qodobaan dhacayna meesha mashruuca nuugu jire. Kadibna baarlamaanku asaguna wuxuu ka kooban yahay qabiil kastaba ninkii tuugga ka ahay ama shabaabka ka ahay ama hogaamiye kooxeedkaa la keenay meesha. Wax edab le iyo dad akhlaaq lamaba joogaba. Waxyaalaha noocaas waa ceeb. Marmar baarlamaanyada adduunka buuq waa ka dhacaa, laakiin waa wax 10kii sanaba mar dhaco. Hal sano gudahood inta fadhi baarlamaanoo soo marnay, hal maalinoo leescaynoon iridda laga dureersan ma jirto, hal shay oo la meel mariyey ma jirto. Waxyaalahoodii dhaqan xumada ay marka meesha la yimaadeen. Marka waxyaala dhaqan xumaa iyo dad dhaqan xun haddii isku yimaadiin, in adduunka TV-yada Yurub iyo Ameerika laga daawado dad iscaynaho waaweyn oo maalin walba isku candhuufaayo, waxaa maanta arkayseen waa wax kale idiima sheego, waa waxaa og tihiin. Kuma dheeraanayo qodobkaas. Waxaan arkaya maxaa Cabdullaahi Sanbaloolshe asiganoo layidhi maanta hadal. 2 maalin aa Beerayabaal dagaal ka socdaa, hal daawo iyo hal risaasna Buulo Burte kama soo degin. Ina maanta waxaa la rabaa aad dowladda soo abaabusho, rasaas dheeri iyo daawo dheeriya la keeno, mataqaanay dhaawacana la qaado, laakiin shidaala la dhece hana loo ansixiyo. Inaa meelaha Xamar uga hadasho Sanbaloolsho adigana waa kugu ceeb. Maantay guulay kuu ahaa laheed, dadkaaduna taageeray kuu noqon lahayn haddii waxa meesha aa uga hadlaysay oo tuuganimada Xasan Sheekh loo ansixina aad ka hadli laheeday. Dagaala socdee aan daawo qaadnoon, ciidan gurmada dirnoon, dhaawacana soo qaadno oo Buuloburte hal diyaarad ha loo dira. 2 maalin oo dagaal ku socdaa, intaas afkaadu ma karo. Dad iyo deegaan maba kaa dambeeyaanba, aduu kuma xisaabtantid. Wax kale iyo Damal Jadiid iyo Tigree iyo waxa lasoo dhacaahoo la yidhaha noo hadal adaa aftahanay hiraab hiraabnimo afayeen hiraab waxaas iska dhaafay. Beerayabaal Sufurow adiga noo soo diroo yiri mataqaanay xildhibaankaadaan ahay. Dadka oo maanta iyo shalay iyo oon dagaala meesha ka socdo ilaa haddana adoo hadlaayo kuma hayno. Marka ciddaad afayeen u tahay iyo ciddii aad u shaqaysid iyo ciddaa wax la xadaysa adaa taqaanid. Haddaa qodobkaa ka baxo, qodobka labaad, dagaalada waxaa laga gaaray guulo waaweyn oo war la qabaa xiise male, waad ogtihiin. Dadka waxaa keliya oo iskaga qaldan oo rabaa inaan ka wacyigeliyo Baardheere iyo Beere Yabaal laba meeloo isku shuqula maaha, meel layskaga gurmadana maaha, meel mataqaanay laysku lifaaqana maaha. Ninaa wuxuu rabaa inuu ka hadlo dagaalka Beere Yabaal, markaasuu haddana wuxuu leeyahay waxaa hogaaminaya guddoomiyihii hore ama madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte iyo xildhibaano. War dhulkuna shaqo iskuma laha, degaankuna iskuma dhowo, layskagama gurmado, leysma arko, shaqo layskuma laha, taleefanaa layska maqlaa. Warkaniyo iska sax. Buulo Burte aaggeeda, Beere Yabaal iyo Bur Aboota iyo Boorow iyo Beer Qoray iyo Jicibow iyo halkaas dagaalada ka dhacayo xataa halgan sooma gaaraanoo loogama gurmado oo Beledweyne 80 kilomitir u jirto. Aduguna Buulo Burto Oo 110 kilomitir ah waxaa leedahay Baardheeroo Beledweynahaad kusoo lifaaqaya. Iska sax dagaalkan, howlgalkan weyn oo safka ballaaran oo militariga Soomaaliya noocyadiisa iyo macawisleyda iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha Hiiraan State ay hogaaminaan waa dhulkan Beledweynihii Booca inta u dhexayso. Miina walo meel la geliyey iyo Shabaab waloo soo gudbay iyo wax waloo jidka goynaa iyo xaaladda guud waa dagaalka saxdaahoo laisku dilay oo la dhintay oo la dhaawacmayna waa Beerayabaal. Wax shaqo isku leh ama isku lifaaqma ma ahan. Iska saxa warka horta dhinacaa Beledweyne. Marka madaxweynaha Hiiraan State waa hadlay, waa khudbey, waa aragteen. Shabaab wuxuu yidhi aniga kabahan la gashana, laakiin dhibaato annaga waxaa nuugu filan dagaalka markaan aadno buuq iyo Shabaab ha la dhaafa iyo culayska ha laga dejiye iyo waxyaale aanan loo jooginoo shoob baraa. Soomaaliya waxay ku leedahay khawaariijaan la diriraynaa, dadkii la dirirayna inay lugaha qabtaanay rabaan. War annagu Shabaab waa ka adagnaa, waan iska bixina mar hore, laakiin mar walbo la isjijiido nin Shabaab lasoo magacaabo xoogaa inta Beledweyne la wada galo ay wax soo gudbaanay jidka miino geliyaan, ayagaasaan haddana aadnaa. Marka muugiya Shabaab annaga hadda meel noo joogaaho ma jiro, laakiin mar walba dowladda Soomaaliya dhibaato la timaado Shabaabkuna jaanis ou helaa. Waxaa la rabaa marka gobol kastow nin Jaytoo kalaa la imaado horta oo idin hogaamiyo, dhimasho diyaaru ah, geed qorraxa fadhiisto, habeenkii waadi qabooba jiifto, dadkiisu daba socdaan, khawaarij iska celiya la imaada. Laakiin ayadoon guddoomiye gobolladiinna magacyadooda la aqoonin oonan weligoodna furan lagu arkin, weligood ayagoo dad abaabulaho meydii dhaawac watana la arkin, aaniyaw tihiin buuqiinna iyo probleemkiina laga joogi la'ya. Cali Jayte dagaalka bilaawgiisa wuxuu idin yidhi horta meel dhigta, wuxuu idin yidhi Shabaab anugu waa ka sheekaynaa uu yidhi. Warkaas waa cadya, Shabaab waa ka sheekaynaa uu yidhi markay dhammaadaan kadib. Ninka saasaad waxaad isku daydeen marka in meesha la dhaafiyo si Hiiraan dib loogu qabsado. Bal Ilaaha idinku dhaariya dhaqan xumada noocaas iyo qaabdarrada noocaas iyo Shabaab la shaqayntaas ka war. Aaw hadda sufurowgaa sheegayseen ma aragteen? Wallaahi hadday maanta 100 dhimanaysa xataa inuu dagaalka aaday shaqaba kuma le, kuwa lala dirara uu ka mid yahaba, xataa dadka la soco ma kaso. Marka dadka saasa dadka wato oo soo magacaabayo waxaa ku dhaha khawaariijaan la dirirsannaho, inaan xur noqonnaan rabnaa, inay Shabaab la laayaan rabnaaho, Shabaab waa dhammaana, Shabaab Hiiraan basoo ka dhammaana, inta kale waa joogaa. Sababtoo ah inta kale dadka degano ayagaa Shabaabka rabo. Aan aadna maanta haddaad tiraahdo waxay kulihiin inuu Xawaadlo qof iyo laba kasii dilaa laga yaabaa, intuu Xawaadlo dilaa aan u kaadino. Marka dad jiran oo xanuunsan oon dowlad rabin oon caafimaad qabin aa Ilaahay diris nooga dhigay, waxna nuugu daray oo maanta ka door bidaayo. Xataa 10 sana ha ka soo wareegatay, hal qof oo Xawaadlaha hadduu Shabaab dili doono, Shabaabka ha loo kaadiya, ha sii joogay. Marka waxaan dad maalgeliyo oo beesha caalamka dhaqaale magaca dowladda uga soo qaado, ciidamada dowladda kuwa Farmaajo tababarinta meel u dejiyo, hubka ka qaata yidhaahdo, maalgeliyo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maantay iyo maalintii Xasan la dooranay Shabaab yuu hub badan yahay? Adinkaa idin weydiiyey. Shabaab baa or gaashaaman iyo beebayaal iyo suuga ka haysta maa jiray Xasan Sheekh ka hor? Ciidamadii aanan la rabina inta Masagawaay iyo Galcad loogu xareeyey Shabaab la wacaa la yidhi qoryaha ka qaata, dadkana kula dagaalam. Ilaahay maadiis waxaa marka annagu qoryahaas inaan dib u furanno, dib u helno, khawaarijta iska saarno, iska celinno, ka adagnahay, meel saarnay, meel ku soo sheegnay, waana sii wadaynaa. Ninkii Shabaab rabow adaa khayaar leh, ninkaan rabinow adaa khayaar leh. Dadka waxba iskuguma darsano. Waad aragteen quruxda maanta safka ballaaran oo loo socdo, sida khawaariijta loo duqaynayo, baktigooda sida loo jiijiidayo. Maalmahan intii la isaasaastaa waxaas webiga laga soo gudbiyey waa ogtiin, awalba ma joogin oo lama soo tebi jirin. Marka bal intan saarayna adunkuna maad saartaan, waaba sahlan tahay. Bal haddaad cambuulo u karaysay ood biyo siisay ood dhar u soo gelisay ood ciidan dowlo hub uga soo qaaday, maxay kuu faa'iidaysaa? Marka maxaa ka faa'iidaysaa ina maalin walba baarlamaanka lagu qayliyo, adinka iscaysaan, adinku dayn waysaan? Waxaasay dhalaysaa. Marka Xasan Sheekh nin nidaam hadda yaqaano maahane, waa nin dadka Soomaaliyeed iskaga mashquuliyo, inta TV-ga taga Shabaab dagaalkiisa bees, habeenkiina hubka u dhiibo, biijiye asoo ku ran iyo kartoomo aa lasoo bandhigaa. Waa Shabaabka aragtayona macawisley ka adagta. Marka sadar muuqdaa su-aal ka dhane. Hiiraan meelahay kasoo gudbeena la dhaqayo, waana la dhaqaye, xaaladuna waa degan tahay, jawguna waa mid heer saraahe. Dadka wax soo tabinaya waxaan idinku soo koobaa dhulka soo kala barta oo meeluhu ku kala yaal soo kala barta oo magacyada deegaanada soo kala barta oo dadka deegaanka wax weydiiya. Warka intaa soo tabinaa haddii kale laba gobol laba tuulo ku kala taala iskaga kiin qaldamayso. Hadhow waxaa meel la soo istaagaysa nin Beledweyne joogo Beera Yabaal ka dagaalamay. Marka Baashun in iska kiin qaldamin, maalintuna haydin wacnaato.